Waar Siyaad Barraadneeda waadna eedi doontaa.
Farmaajooy, haddaadna soo hadal qaadda waadna eedaysaa.
Hablahaagaad bacaa ku moorinaysay horta ka furfur.
Halkana daawadayaal ku suganahay waa beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaa saaka isugu yimi qaybo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Hargeysa, ayagoo isugu soo baxay taageero ay taageero muujinayaan dowladda Ingiriiska. Sidoo kalena waxa ay farriin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bulshadanoo isugu jirtay arday iyo sidoo kale haween, ururada kala duwan ee bulshada ayaan dareenkooda wax ka weydiinay bal siday maanta uga dhigan tahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasmiin Cabdi. Saaka halkan waxaan u joogaa anigoo muujinaya dareenkayga oo aad iyo aad shucuurtay ku kacsantay runtii. Waxaan koo u mahad celinaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi u horeeyo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankii geeyey dooda qadiyadda Somaliland. Waxaan dowladaha jaarka ugu baaqayaa oo Itoobiya, Kenya, Jabuuti dhammaantood ugu horrayso inay aqoonsiga Somaliland kow ka noqdaan, aanay laba ka noqon. Somaliland way socotay, Soomaaliya isdaynay, kala quusanay qoomalaada. Soomaaliya isdaynay haddaanu nahay dhallinyartii Somaliland ku dhalatay, intay jirtay wax ku baratay. Doodahan kale ee la isku wareejinayaana agteeda waxba kama aha. Annagu Somaliland baanu nahay, aqoonsiguna wuu imanayaa. Aad buu mahadsan yahay xildhibaankii geeyey qadiyadda Somaliland baarlamaanka Ingiriiska.
Magacayga waxaa leedahay Hoode Aadan Maxamed. Waan ku dhawaayay Bulsha TV. Waxaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan Xamarna u sheegi lahaa dee mashquulka qayrka waxa jira, qorshe dhaamaa jire, anugu mashquulin baan odhan lahaa. Dee Soomaaliya waa taa socotee, guli gobonimo u rajayna. Baarlamkana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waan ku dhawahay, Nimco Baasha Cali baa la yidhaahdaa. Shaqadeed maanta waxaan uga imid yacni saan u muujiyo dareenkayga.
Adigoo ka tirsan
maxkamadda, anoo ka shaqeyno looyarada maxkamadda. Marka ma waan faraxsanay, walaahi ma hadli karayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leeyahay baarlamaanka Ingiriiskana aad baan ugu mahad celinayaa. Xamarna waxaan leeyahay Somaliland way socotay, waxbaa ku mashquulinaya, iskaga daba hadha.
Aqoonsiga Somaliland aan maanta gacanta ku haysanno, alxamdulilaah, Ilaahay cadowga nooga hiiliyey ayaannu ku mahadinaynaa. Saaka eedaankiisaan halkaa u nimid baannu u taagannahay. Haddana waxaannu doonaynaa in calankayaga uu kor u qaadmo.
Waxaan isugu soo baxnay calankayaga inaannu taageerno iyo ciidayada ayaanu isugu soo baxnay.
Waxaanan aad u bogaadinayaa TV-ga Bulsha TV baan bogaadinayaa. Waxaannu saaka u soo bannaanbaxnay haddaan nahay haweenweyne, carruur, ciroole, ciyaal, inaannu taageerno calankayaga Somaliland iyo ictiraafka uu noogu baaqay baarlamaanka Ingiriiska, oonu aad iyo aad u bogaadinayno. Farmaajona waxaannu leenahay, Farmaajoy, haddaadna soo hadal qaadda waadna eedaysaa. Nadaa baannu leenahay Farmaaje, laba dawladood baanu kalena waynu kala goonnay. Farmaajo waxaannu leenahay khasaare, khasaare, khasaaraa tahay. Nadaa baannu leenahay. Qadiyadda Somaliland waa muqadas, waa muqadas. Dhallinyaro, carruur, iskuul, cid kasta gacanta waxaannu u taagannahay waa gooni iskutaagga Somaliland oo ah muqadas.
Bulsha TV waxaan leeyahay waa mahadsantiin sida aa nooga duubasaan ee quruxda badan. Annagu bannaanbaxan saaka waxaan u soo bannaan baxnay goonisitaagga Somaliland iyo garab istaagga calankayaga. Waannu calankayagu ha sarreeyaannu leenahay, Somaliland ha noolaataannu leenahay. Ingiriiska waxaannu leenahay, Ingiriiska waannu ku taageernay. Ninka xildhibaanka ee Ingiriiska eena taageera baarlamanka noo soo dhex dhigay, waxaannu leenahay Ilaahay ha ku dhowro. Somalilandna waxaannu leenahay, Somaliland goonisitaaggaaga cidna ha uga amaashan. Madaxweynihiinna taageera, shicibkiinna taageera, ciyaal iskuulka taageera, ciidamadiinna taageera. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, calankeennu ha sarreeyo, tawxiidku ha sarreeyo. Farmaajo waxaan leeyahay, waar Farmaajo, Xamar baa gubanayso e Bakaari miyaad ka tali weyday iyo Xamar Weyn iyo Muqdisho? Maxaa ku keenay Somaliland? Waar horaadna eedaa, Siyaad Barraadna eeday. Waar Siyaad Barraadna eeda, waadna eedi doontaa. Somaliland haddaad nahay waadna eedi doontaa.
Lama koobi karo, lama koobi karo saan u faraxsanahay. Waxaan ka hadlayaa Somaliland waa muqadas, waa muqadas. Waxa weeye waa waxa weeyaan maanta shantii Soomaaliyeed intii kaleba way haysataa. Annaga Xamar hana dayso, Xamar hana dayso, waxaanu ka sidanaa ma jirto. Waxaanan hambalyaynayaa baarlamaanka Ingiriiska.
Anigoo ka socda degmada dalladda Hormuud, aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Bulsha TV. Dareenkaygu saaka aad buu kacsan yahay, maasha Allah. Somaliland ictiraaf dambe uma baahna, maanta way saasay ku ictiraafan tahay, saasaanu ku aqoonsanahay.
Somaliland 60kii shan Soomaaliyeed baynu ahay, saddexdii kale way qaateen. Annaga taayada maxaa Idin Xamar daba dhigay waannu qaadanaynaa, waananu qaadannay. 1000 baa u dhintay, malyuun qof baa u dhintay, intaasoo milyanoo adduunyihiina waa u baaba'day. Ciyaar ma aha, dhiig baa u daatay. Waxaan leeyahay waannu qaadanaynaa, hal hal malyuun oo qof baa u dhintay.
Shan Soomaaliyeed baannu ahayn, way qaateen. Annaguna taayada god bay nagaga dhacday, waanu la soo noqonnay. 88 baannu ka dagaalanay, 1000 baa u shahiiday, 1000 baa u curyaamay. Qarannimada Somaliland baannu u taagannahay. Aananu kana Ingiriiska ayaannu taageersannahay baarlamankiisa.
31-ka Meyd dalladayada waxaa la yidhaahdaa Hormood. Waxaan kuuri waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Baarlamanka Ingiriiskana waannu hambalyaynaynaa, madaxweynaha iyaga Somalilandna waannu hambalyaynaynaa. Hambaliyo, guul iyo gobonnimo.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Maxamed Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha Hormuud. Waad aragtaa inaan ku sharaxanahay. Waxaan ka hadlayaa haddii la yidhaha saaka gobonnimada Somaliland qaadatay, dadku waa laba: in dagaaladii dabadeed dhalatay oo wax jiraba aan ogayn, iyo in raf iyo dhib la soo martay oo ka damqanaysa. Waxaan ahay inta Xamar ka damqanaysa, inta ka bugtaanahay. Raggayagii bay qabaan, adduunkaygii bay qabaan, dabkaa ii madoobeeyaan baa ii madow. Ma doonaya Xamar iyo wixii sheegta, inta ka xun baanahay. Taageerada Somaliland ee la intiraafayana guul iyo gobonnimo.
Magacaygu waa Sidi Cali Maxamed Sidiiq. Maanta xaggan waxaan soo istaagnaa anaga iyo arday, waxaan ka socdaa dugsiga 26-ka Jun. Maanta waxaan soo istaagnay inaanu taageerno dowladda UK oo iyo xildhibaanka Gavin Williamson, kaasoo soo hordhigay golaha baarlamaanka qadiyadda Somaliland. Marka halkan kale waxaan ka leeyahay, magaranaysaa dowladdan, magaranaysaa Soomaaliya la leeyahay, dee gobol maanta halkaa muu gaadhin, gobollada kale Jubbaland iyo Puntland heerkaa may gaadhin xitaa. Somaliland waa qaran, waa qaran gooni istaagiisa ku dhawaaqay 30 sano ka hor. Marka inaydu ka daba hadashaan waa idinku khalad. Marka tii isama daryeelad kale hore loo.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Faarax Cumar Secondary School, waxaan halkan aan uga dirayaa baaq Farmaajo. Waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo, waxaadna moodaysaa gobol, anuu gobol ma lihin ee waxaanu nahay dal Somaliland.
Maanta waxaan arkayo keliya ardaydii dawladda unbaa xafladdan timi, ardaydii kale shicibku ma iman. Waxaan leeyahay ardaydii shicibka iyo maamulayaasha shicibka iskuullada privateka, bilaahi calaykum, ardayda soo fasaxa. Waxay ka qayb qaadanaa waxa weeye waa dabaaldega.
Leedahay ardaydii dowladda ee dugsiyada dowladda dhiganaya.
Dowladda qura weeyaan waxaan iminka meesha joogtaa. Shicibku waa kuwa hablihii salaamay, waa kuwa halkaa naga soo daawanaya.
Ardaydan kuma jiraan miyaa ardayda?
Ardaydii privateka kuma jiraan, bilaahi calaykum.
Waxaan leeyahay annagu gobol ma nihin ee qaran baan nahay, qabiilna ma nihin ee qaran baan nahay. Soomaaliya waxaan leenahay faraha nagala baxa, adeer.
Waxaan dhahay annagu maanta haddaan nahay reer Somaliland, wixii uu mariyey mooye wixii ka hadhay hambali ayaan leenahay. Halkaas ha ku mahadsanaado, shaqana kuma lihin. Guul iyo gobonnimo aanu leenahay, guul iyo gobonnimo. Ilaahay cadowgayaga ha jabiyo, Xamarna hana dayso, cadowgayagana Ilaahay ha jabiyo, cimrigayagana alla dhig, madaxweynaha yaga iyo baarlamaanada Ilaahay kor ha u qaado.
Goonistaagga Somaliland, dhallinyaro, waayeel iyo dumarba waa mid laga midaysan yahay. Goonistaagga Somalilandna waa go'aan shacbi, maaha waxay xaafad leedahay, maaha waxay qabiil leeyahay. Marka waxaan leenahay hala ixtiraamo go'aanka shacbiga, hala ixtiraamo sidoo Ingiriiska u ixtiraamay. Soomaalida kale ee ugu horreeya reer Muqdisho iyo madaxweyne Sheega Farmaajo ha ixtiraamo go'aanka shacbiga reer Somaliland.
Abdullaahi, waxaan ka socdaa afka, waxaan ku hadlayaa ardayda iyo afka waxaan ku hadlayaa dhalinyarada ka meesha qaybinaysa. Waxaan leeyahay anugu reer Qadaadgoyn iyo reer Xamarlaay waxaan leenahay waa ka xuntihiin, waad ka xuntihiin, waad ka xuntihiin, waad ka xuntihiin. Waxaad nagu soo xaaray, waxaad naga qaadi karsanaa, naga qaada annaga bal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka cabiraynaa shucuurteenna. Waxaan ka mid ah ardayda iskuulka Gacanlibaax. Saaka markaan soo toosnay, waxaan usoo toosnay inaan maadooyin dhiganno, laakiin Somaliland baa nagaga weyneyd inaan maadooyinkaygii sideedu wax u dhiganno. Markaa Somaliland maanta meel weyn bay naga taal, maalin taariikh lay noqon doontaa. Laakiin su-aashiis midiinta waxay tahay, Somaliland 30 sanay jirtay, 30 sano iyo dheeraad bay jirtay. In maanta nin Xamar joogaa yidhaahdo Somaliland waa meel naga mid ah. Muhiimadda kale waxay tahay, madaxda reer Somaliland miyay awoodi kari waayeen inay madax geystaan Soomaaliya oo inoo fududaysa aqoonsigeena?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad magacaygu waa Suhayb Maa Shucayb.
Ardaydii baad ka mid tahay, waxyaabaha saaka ku soo kiciyey maxaa ka mid ah?
Waxay soo kiciyey farxad iyo ninka yara Ingiriiska naga qosliyey. Marka ninka Ingiriiska waxaan leenahay horta isaga keep going, hore u socaan leenahay. Anuguna waxaan leeyahaynaa Somaliland dee waanu soconay, bal wax naga bedel. Ma fahantay? Maanta waa haddii uu arkayo Bal waxaad ku tiraahdaa Farmaajo waxaad naga qaban karaysid, bal soo carar bal.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Mid baan xukuumadda leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, shacabku si fiican bay u diyaarsan yihiin, insha Allah idinkana waxaan idinka suganaynaa aqoonsi. Shacabkana midh baan leeyaho, shacabkana waxaan leeyahay madaxdiina ixtiraama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.